Labadaba luqada waa u yimaadaa, bal isagoo dee mafcuul wax ka badan qaadanaya naqasuna waa ka yimaada. Oo imaka zaada waa zaaday, uu ziyaaday, zaada shay iyo zaadahu uu ziyaadiyey, sida naqasana naqasa uu nuqsaamayo, naqasa uu nuqsaamayo, labadaba waa timaadaa, bal dee mafcuul wax ka badan baad u qaataa. Haddaba imaka halkan waa tin imaka waxaan ka dhigaynaa kii mutacadiga ahe. Fa ama idaa zaada waa kii ma'muurka ahaa, waa shaksigii ma'muurka ah faacilkii hadduu ziyaadiyo oo waxa weeyaan cala alma'muuri bihi, wixii isagu la faray ee ma'muuru bihiga ahaa uu wax sii kordhiyo. Oo macnaha ziyaadadu waa maxay? Qadarkii mujziga ahaa ee lalahaa waa qadarkii amarkani uu ku xasilayey ayuu ka badiyey. Rukuucdii baabu waabatan bian yaamurahu, waaba isagoo shaarica amra birukuuci, rukuucu rukuuco. Dee rukuucduna waxayd inuu foorarsado xad uu gaadho gacmihiisa ay jilbihiisa ka gaadhayaan, in yarna subxaan Allah qadarkeed haba noqotaa ku xasilintaasaa qadarkii rukuucdu ahayd. Haddaba intiibuu ka kordhiyey, waa dheereeyey. Oo fayaziida markaa uu ka ziyaadiyo calaa maa yaqacu waxa uu ku dhacayo calayhi lismu, ismu rukuuc wuxuu ku dhacayo uu ka kordhiyo, saqada horta uu dhacaya alfardu faradkii canhu xaggiisa biadnaa maakii ka ugu yar yaqacu uu dhaco calayhi korkiisa alismu magacu waxan uu ku dhaco, magacu waa magacii rukuucdaba, qadarkii mujziga ahaa intii ugu yarayd buu kaga dhacayaa. Waziyaadatu calaa dalika, ziyaadada intaa laga kordhiyeyna tadawucun sunno weeyo, laa tadkhulu fi lamri, amarka markaan idhaahno iijaab buu keenayaa ma soo gelayso. Masaladana maxay tahay? Kolley waa dee fiirobay, waa wax saas aad baan waa dee waxyaalo faa'iido leh, dee inoogabana baahna ujeedooyinka oo culimada iyo meelaha khilaafku jiro inaan ogaano. Waxay tahay imika waan rukuucna, waan sujuudnaa. Rukuucdii amar baa jira, waa rukni arkaantii salaada ka mida. Sujuuddii amar baa jira, laakiin marka ay tacriifinayaan rukuucda iyo sujuudda, dee qadarkan isaga rukuuc wixii lagu magacaabaya ku tacriifiyaan, waana tan uu ka cabirayo cala alwajhi aladii tanaawalahu alamru, ama waa tan aan leenahay waa qadarka mujziga, bal intaa ay dee gacmihiisu ka gaadhayaan jirbihiisa, dee foorarsi caadiyana uu foorarsaday yarna uu kuba xasilo, waa rukuucdii. Haddaba ruux hadduu intaasun la yimaado isagoon waxba ku kordhin waxna ku darin, dee waajibkii waa ka dhaco, salaada way ugu ansaxaysaa horta, taasba weeye. Laakiin muxuu leeyahay? Waa dheereeyey, adkaartiibuu aqriyo, rukuucdiibuu ku raagay. Hadal baa meesha imanaya: rukuucdii waajib bay ahayde, waxaanuu la yimi ma wada waajibba? Inay wixii ma kala soocna. Rukuucaa la yidhi in intan hore iyo inta dambe iyo inta dhexaya wixii ma kala socno, waa wax isku wada jira. Wixii oo dhan ma waajib baan ku wada magacaabaynaa? Ninkan rukuucda ku raagay waxaanu la yimi ma waajib baan ku wada magacaabaynaa, mise waajibkii markii u xasilay ee qadarkii waajibka uu la yimi waxa kale waa sunna uun, oo amarkii markaa ahaa rukuucadu ma shamlinayo, sunno un weeye. Bal dee ajriga uu ka helayaana ajrigii sunnuun buu helayaaye, ajri waajib intaa kama helayeen, ajrigiina way ku kala duwan yihin. Kollay dee umuuro ayaa soo baxo, fawaaid kala duwanoo ay halkan iyagu kuba tiriyaan baana soo baxo, waxyaalaha hadalkan ka imanaya kaba ratimaya labada qowlan. Marka wuxuu leeyahay oo qowlka uu raajax yeelaya ah in qadarkii mujziga ahaayee amarkii aan ku gudanaynay waa inta waajibkaa, wixii intaa ka badanna waa sunno uun ee waajib maaha. Waxaana caddaynaya inay intaasun sunno tahay, ruuxuu iska dayn karaa, wuu soo yarayn karaa. Haddii waxaan wada waajib yahay lagama tegi kareen, waa soo yarayn karaa, waa tan in ku gaabsan karaa, inta kale u iska daayaa. Dee waa waxaa in laga taga ay iska bannaan tahay, ruuxu ka tegi karaana dee waajib maaha. Bal markaa qadarka ziyaadadii waajib ma noqonayso. Kolle masaa'il baa meeshii imanaya marka aanay kala socnayn. Qolooyinka aimada ee qaba masxu raas inuu dee aanay tacmiimku waajib hayn oo kale, dee markaa waxay noqonaysaa walow qadarkii aanu socnayn, qadarkii ma socnee, dee intii uu ku xasilayay masxigu wixii ka ziyaadsan in la yidhaha waa tadawuc, ajrigiisuna ajri tadawuc ay noqotay. Waa masaa-isha meelahan imanaya. Wa qaala bacdu nnaas, dadka barhkood baa waxay yidhaaheen, waa culimada qaarkood, in sharaxiisa wuxuu u tiiriyaa Abulxasan Alkarkhi oo a'imadii xanafiyada ayn hore usoo maray maalin dhow, tarjamadiisna kitaabka inooguba sugnayd, taas buu u tiiriyaa. Dee kolleyna bacda shaaficiyana qowlkood weeyo, wixii kol haddaanay kala socnayn waajib umaan iskaga wada magacaabaynaa iyagu leh. Xanaabiladna qaadiga shahiirkii Abu Yacla la yidhaah kutubta kala duwan leh oo kale ayaa wuxuu kaba dhigaa inuu Imaam Axmed kalaamkiisa sida ka muuqataa taatay, walow qowlkaa hore ay dee madhab ahaan afarta madhabood iyo jumhuur culamaa qowlkaa hore unay kaba soo naqliyaan.
Adigu waxaan leeyahay qaadi Abu Yaclana waa ikhtiyaarkiisa iyo wuxuu doorto, bal maaha Abulxasan Alkarkhi uun, bal qolooyin culimada ka mida waxay leeyihin aljamiicu dhammaan. Jamiicda maxaa loo wadaa? Waa jamiicu maa yaqacu caleyhi lismu, intan dee qadarkii mujziga iyo waxaan ka siyaadsan, waxan aan rukuuc lagu magacaabay uu rukuucay, waa dheereeyey, dhowr daqiiqaabuu rukuucsanaa, intii oo dhami kol haddii salaad waajiba dhexdeed ah ama dee ay waa rukni uune, waajibun waajib weeye oo daakhilun fi lamri, amarkii la yidhi rukuuca oo rukuuc la kaalay ayaa ku dhex jiraa un. Wahada baatilun, sheekhu kale cibaaraad adag buu kolkol isticmaalaaye, waa qowl baatila ayuu leeyahy. Sababtuna lianna maa zaada cala alismi, intan magacu wuxuu ku xasilayaa dee magacan iska egyo, waa kolba shaygan ma'muurka ah, ma'muuru bihiga ah, qadarkan la leeyahay waa qadar mucjiziya ee lagu tacriifiyo. Rukuuc oo kale musama rukuuc buu noqon, sujuud musama sujuud taas bay noqon, in juluuskii bayna sajdatay dee wixii oo kale, bal intaa kolba dee mise masigii oo kale isman masi wixii keenayey, wixii qadarkan ismigani ku xasilayay ka ziyaadsan, yajuusu lahu tarkuhu cala alidlaaq, ruuxu inuu iska daayo waa leeyahy. Dee kol hadduu ka tegiisa leeyahay, faidaa facalahu hadduu sameeyeyna inuu iska daayaba waa lahaa, wax waajiba hadduu wadayeyna lagama tegi kareen, intoo dhan baa isku jiri layd. Lam yakun waajiban ka saa'iri nawaafil, ma noqonayo waajib sadee nawaafisha iyo sunayaasha kale oo kale. Wuxuu tan kasaa'ir nawaafil uga dhigay masalada nawaafisha kale waa itifaaqo. Iminka salaad subax baan tukanay, laba ragcadood bay ahayd, laba ragcadood oo sunna ana way leedahay salaadu, laakiin way ka baxsantao way ka soocantahay. Taasi iyadu dee waa nadbi uun, waajib ma noqoto asal ahaan oo taa khilaaf kama taagna. Ee waxa weeya waa waxaan isdhex galay weeye in la kala sooci karayn, sa rukuucdii oo kale dee qadarkii waajibka ku xasilayay inta ziyaadada, sujuud ruuxuu iska ducaysanayo ku raagay, waatan dee dadka kaleba ay iska kacayaan oo kale, wixna laakiin ma kala soocno, inteebaa waajibka ku dhacay, inteebaa musamihi ku dhacay, dee wixii nooma kala lama kala guriguri karo. Tiibay deeta leeyihin may waajib baan ku wada magacaabanaya, mee maaha, kol haddii laga tegi karo ziyaadadaas ma'muuru bihigii la ziyaadiyey sunnun bay noqon. Bal markaa labaan ka soo baxnay, intii unbuu sameeyey, intiibuu wax ka ziyaadiyey, hadduu ka nuqsaamiyona waabatan faslun fasalkan. Fa ama idaa naqasa, hadduu nuqsaamiyo, waa isagu can ilma'muuri wa can ilma'muuri bihi di oo ba'diibaa taa halkan noqon, ruuxii waxaan la faray mukalafkaabaa wixii la faray ayuu ka nuqsaamiyey intii can ilma'muuri bihi intii la isfaray, oo ujeedadu qadarkii waxa la isfaraydu dee haddii la yidhi rukuuca, rukuucdu qadar bay ahayd rukuucdu ay ku xasisho, intiibuu ka dhimay. Nadarta waad eegi, wixii waxbaa ka dhiman, intii magacii ama musamihii halkuu ismiga ka cabirayay nooma wada xasilin, u fiirsa adigoo waad kala qaadaysaa, tafsiil baa ku jira uu leeyahay. Fain naqasa minhu, hadduu ka nuqsaamiyo maa huwa shardun fii sixati, wax marka horeba shaygan sixadiisa shardi u ahaa meesha waxaa ka baxay uu yahay, wadalika ka salaati, salaadba weeye, bigayri qiraa'atin, qira'a faatixa la aqriya aan lahaynba, lam yujzi'u, kaasi kama gudayo. Inkastaba ha yidhaha waxbaan sameeye, taasi kama dhacayso, kama gudayso. Rukuucdii oo kaleo dumaaniinaba uu foorarsadu markiiba soo toosoo dumaaniino lamu iman, kama gudayso taasi. Walam yadkhul fi lamri, ruuxaasi amarkiina ma gelin, ujeedadii fi imtithaali lamri, ama qadarkan uu la yimi amarkii kuma jiro, amarkii ma keeninba, inay wixii amarku ku xasilaye lamuu imane, imtithaalkiina lama hayo. Liannahu lam yati, lamuu iman bilma'muuri bihi, wixii laysfaray, cala alwajhi aladii umira bihi, wejkii laysu faray oo intii layidhi sii layidhi la kaalaya lamuu iman. Wejka laysu farayna muxuu noqonayaa? Waa istiifaau larkaana washuruud, wixii oo dee arkaantiisa shuruuddiisa u dhantay buu ahaa. Dee kol hadduu wax ka dhimo, rukni dhimo ama shardi dhimo, si laysu faray ulamu iman, markaa kaasi amarkaa ma gudan, dimadiisu waa mashquulo un. Taasi waa mid. Eeg, shardi baa nuqsaamiy. Wain naqasa, hadduu nuqsaamiyo minhu xaggiisa maa laysa bishardin, ficilkii anaa mutacadigii baan isaga wataa, in halkan xataa laazim baa lagu laqbayn kari lahaa. Hadduu kaba dhimo maa laysa bishardin, waxaan shardi u ahayn, oo ujeedadu arkaantiiyo shuruuddii waxaan kaba mid ahayn buu ka dhimay. Wadalika katasmiyati fi dahaarati, tasmiyadiiba weeye xagga dahaarada marka la weysaysanayo bismillaahi in la yidhaahaba weeye, dee weysadiibay kaba mid ahayd. Bal markaas taasoo kalena haddaynaan odhan waa waajiba, aan sunno nidhaahno, taaba weeyaan oo dee shardi may ahayn, sixadii shardi umay ahayn, ee acdaadan la maydhayo unbaa shardigu u ahaa ama arkaantii. Ajza'ahu waa ka gudaya can ilma'muuri, ma'muurkii isaga dee can ilma'muuri bihi waaye, waa wixii laysfaray, Ama dee ajza'ahu waa gudaya kaas. Bal haddaan kuwa waa in naqasa hadduu nuqsaamo oo minhu wixii ma'muuru bihiga uu ka dhimo maa laysa bishardin waxaan shardi ahayn, wadalika ka tasmiyati fi dahaarati, bismi illaahi dii xagga dahaarada kuma sugnayd weeye, ajza'ahu kaasi waa ka gudaya can ilma'muuri shaksiga ma'muurkaa uu ka gudayaayo, ujeeddadu amarkii wuu hogaansama waanu kaba dhacaya. Laakiin arrin baa jirta, wahal yadkhulu miyuu gelayaa dalika kaasi? Daalikada ishaaradu waxay u laabmaysaa waa alficlu lmanquusu minhu maa laysa bishardin, ficilka laga dhimay waxaan shardi ahayn, waa wax sunnaha laga dhimay. Haddii shardi laga dhimo waa taa aynu nidhi amarkii ma gelin, amarkiiba ma shamlin oo dee sidii laysu faray maaha. Laakiin dalikadu waa ay ilficlu lmanquusu minhu maa laysa bishardin, ficilka laga dhimay waxaan shardi ahayni fi lamri amarkii miyuu gelayaa la isfaray, ficilkii uu nuqsaan baa jirta. Dee haddaan gees kale ka eegnana, bal haddaan tasmiyada nidhaaha sunun baa hedo sunaa laga tegey, maxaa inoo soo baxaya? Ficilka caynkan inuu karaaha noqdo, inuu sunno laga tegay karaahu keenaya, karaahaduna wax laysfaray may ahayn, bal dee wax laysu diiday baabay ahayd, yaani calaa sabiili ljasmi ahayn saynu soo marnay. Haddaba wuxuu leey waa jaanibka imaka uu ka joogsanayo. Haddana markii hore horta wuxuu yihi amarkii waa xasilay, wuu ka guday buu leeyaho, ujeedadu qado dambe iyo ku celin laguma laha, dalabkii waa ka dhacay oo guditaanku waa tan marka dhaweyd soo marnay fi an yadullu calaa ajzaai lma'muur, guditaankii waa ka dhacay, uu ka guday oo dalabkii waa ka dhacay oo dimadiisna beri bay noqotay, ku celi horta lama odhanayo, laakiin geed jaanib kalu ka eegaya. Wal yadkhulu miyuu gelaya dalika ficilkaas maanta waxa sunno ah laga dhimay, waxaan shardi ahayn laga dhimay, fil amri amarkii la isfaray layidhi imika weysaysta, ficilka caynkaasa ma ku daraynaa oo ma ku jira? Aldaahiru siday ii taalan de waa siday inoo wada taalla, hamsad calaamadii istifaamka addaahiru dabadeed dhacday meesheedii bay ka dambaysaaye, waxay istifaamtu ku joogtaa wal yadkhulu dalika fi lamri, halkaasa calaamadii istifaamtu ay gelaysaa. Addaahiruna waa jawaabtiiba hadalkan uu kaba jawaabayay weeye, ee calaamadii istifaamku halkaasay ku qormaysaa. Wal yadkhulu dalika fi lamri hadalkii markaa jawaabtii maxay noqon? Sheekhu leeyahay addaahiru sida ka muuqata min qowli asxaabina, asxaabteena qowlkiisa kaba muuqata, annahu laa yadkhulu fi lamri, amarkii ma gelayo. Haddii aan nidhaahde waxa meeshii imanaysa shay karaaha ah ama shay la odhanayo waa makruuh in la idhaha waa la isfaray, taasaa meeshii ka imanaysa. Markaa kaasi ha kaga dhaca waajibkii, laakiin amarkii la isfaray ee ama keenayay waajibnimo ama sunanimo keenaya, cala alaqal keenayay, kani waa ka baxsan yahay. Haddii kale waxay noqon in la yidhaha shay makruuha ayaa ma'muuru bihi ayaa meesha imanay. Waqaala asxaabu Abi Xaniifata, aduu kolley hadalku ma sii dheeraanayo khilaafkii oo ruuxii wixii ku celin laguma lahaa mid kastaba, ama aan idhaahna amarkii waa ku jira ama kuma jire. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifata waxay yidhaaheen yadkhulu fi lamri, amarkii buu gelaya. Amarka wuxuu gelayaada wuxuu uga jeedaa mutlaqan amarka ee ahaa waxaa la kaalaya xaaladan nuqsaantu ay ku sugan tahay ee sunno lagaba tegey ee markaa isu rogtay dee karaaho isu rogtay, amarkii waa ku dhex jiraayo, amarkiibaa shamlinayo. Waxaa markaa soo baxaysa mutlaqu lamri yatanaawal makruuha, amarkan mutlaqii kii makruuha ahaana dee xaaraantii iyadaas lahaan ma noqonaysa, makruuhiina waa shamlinaya, waa ku dhacaya. Marka wuxu uhi wahuwa daa hayru saxiixin, hadalkaasi saxiix ma noqonayo, amarkii suuradani amarkii ma soo gelaysaan odhanaynaa, waajibkii ha kaga dhace, lianna almakruuha waxaan makruuhayi manhiyun canhu waa wax laysu diiday, falaa yajuusu ma banaana an yadkhula fi lamri, lafdigii amrigee iijaab keenaya ama istixbaab keenayey in dee wax makruuhi soo galo, taasi ma banaanaanaysa, kalmuxarami si aan muxaram kuba u soo gelahayn. Baabu man yadkhulu fi lamri waman laa yadkhulu fiihi, wallah subxana wa tacala aclam.
Baabu man yadkhulu fi lamri waman laa yadkhulu fiihi. Haadakani baabu bayaani man bal shaksi caddayntii baabkii weeye yadkhulu gelaya fi lamri amarkan, oo amarkan dee waxa weeyaan wax la isfaray ama wax la isku waajibinayo cidda amarkaasi laasimayo ee amarkaas ah ciddii uu shamlinayay caddaynteedii ayuu baabkeedii yahay. Iyo waman laa yadkhulu fiihi, cidda aan iyadu gelahaynee amarkaas dee idraag la'aan iyo faham la'aan ku uu laasimayo amarkaasi aanu ahayn. Halkan qolooyin kale amarka beddelkiisa khidaab bay ka cabiraan. Khidaabkuna kole wuxuu shamlinayaa amarkii iyo nahyigiiba uu shamlinayaa, Oo ciddan amarkani iyaga uu ku dhacayo oo ciddan amarkan loo jeedinayay tahay inay u dirmaan, u hoggaansamaan. Ee hadday u hoggaansami waayeenna, dee kol haddii amarku lilwujuub ahaa, bal ciqaab mudanaya. Waa cidda nahyigana iyadana uu dee ku jihaysan yahay ee ay laasim ku tahay wixii layska nahiyey inay ka dheeraadaan. Hadday ka dheeraan waayaanna, dee xukumkii irtikaab maxduur wixii kaba iman jiray uu ku imanayo. Taas bay tahay oo wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Khitaabkana labadaasuu inoo wada shamlinayay. Bal haddaba macnuhuna waxa weeye, dee amarkan iyo nahyigani waa wixii takliifku ka imanayay. Ruuxan la leeyahay amarkii ayuu hoos gelayaa ama nahyigiina waa kii mukalafka ahaa weeye. Kuma bal haddaba dadkeebaa dadkan takliif yuu saaran yahay, yaase dee idraag la'aan ama nuqsaan xaggaa jirta ama wax kaloo jira aan mukalaf u ahayn baa macnuu noqonaya. Marka isagaana iyadoo fusuula isdaba socota ayuu inoogu keeni doonaa. Iclam, waxaad ogaataa buu yihi, anna saahiya, ruuxii saahiga ahaa. Halkan saahigii iyo dee naasigii kolley waxbuu wada isticmaalayaa, se cibaaradiisa qaarkood ba iman hada yastaxiilu fii xaqi nnaasi. Kitaabkiisan kale sharaxana waaba dee cibaaradu way wada socotay. Dee waana kolley isla miduuna, waa ruuxan wixii isaga lagaba doonayey ilowsan ee ka qaafilka ayuu saahiya naasi noqon. Waxaa kolkol u dhaxayn kara ruuxu dee wax hore uu ogaa oo uu intuu iloobay dib marka loo xusuusiye xusuusanayaana waaba dee naasi waa noqonaya. Sahwiguna shardi maaha in cilmi hore sabqo, macrifo hore sabaqdo, ee wax dee markaa ay ahayd inuu xusuusnaado uu markaa ka qaafil noqday unbaa meesha imanaya, laakiin maqsuudkii baa mid ah. Iclam, waxaad ogaataa ana saahiya laa yajuusu, ma banaana, an yadkhula, inuu galo, fi lamri, amarkii wax la isfarayay, wanahyi, nahyigii inuu galaa taasi ma banaana. Macnaa bannaan gelitaanku in la yidhaaho ruuxan saahiga ah xaaladan isagoo kuba sugan oo sahwisan ama waxilowsan ayuu wixii la isfaray dee ay waajib waqtigaa ku tahay ama wixii layska nahiyey ka dheeraantiisu ay waajib ku tuhu, markaa xaaladaasuu mukalaf yahay in la yidhaaho ma bannaano ayuu leeyahay. Mar dambe waxa laasimeen wixii ha la yidhaaho dee dib u sooba kaalay haddii cibaado dhaaftay qadaheediyaba ay tahay, laakiin markan kol haddii aanu wixiiba garan oo xusuusnaynba, dee markaa amarkii ama khitaabkii sharciga ahaa iyo amar iyo nahyiba lahaa ee takliif ka dhalanayay waqtigan ma saarna weeye fii xaalati sahwi. Sababtuna waxa weeye lianna alqasda, qasadkan loo qastayo ila taqarubi, in Ilaah loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, bilficli, ficilkii oo halkuu amarka marka hore ka cabiray ficilkan cibaadada la imanayo la isfaray, iyo wa tarki, waa halkii uu nahyiga ka cabiray ka tagan laga tegayo waxaan la iskaba nahiyey. Ina meeshii qasad baa jira, waxaan waa lagu faray ee markaa la kaalay oo Ilaah daraaddii ula kaalay, raqbatan wa rahbatan mimaa cindahu ayaa meeshii taalla. Dheeraantuna waa saasoo kale, wuxuu uga dheeraanayay qasad baa jiro, waa kan uu u qasaya inuu ka dheeraado, sababtu waa loo diido, waa lagaba nahiyey. Haddaba qasadka caynkaasi iyo ujeeddada caynkaasee ruuxu uu taqarubka ficil iyo tarki uu bal matalan dee ku cibaadaysto, Ilaah ugu dhowaado isagoo ajri iyo thawaabna ka doonaya, ciqaabtiisana kaba cabsanaya, yatadamanu, wuxuu kulansanayaa qasadkaasi alcilma, ogaansho la og yahay, bihi, bihi damiirka waa bilmukalafi bihi, waa ficilka iyo tarkigiiba waxaan mukallafu bihiga ee la isku kalifay ee ama laga doonayo inuu sameeyo ama uu laga doonayo inuu ka tago, taa inuu garanayo oo markaa og yahay buu kulansanaya. Xataa yasixa, si ay u ansaxdo, alqasdu, qasad, ilayhi, ka waxa weeyaan mukallafu bihiga ahaa ee ficil iyo tarkiba kulansanayay, dee inuu u qasto midna samayntii midna ka tegi, sida meesha ay u ansaxdo. Wahada qasadka caynkaasina ama cilmiga iyo macrifada caynkaasee kulansanaysa ama keenaysa qasadkii dee wixii loo qastayay samaynteed iyo ka tageed, yastaxiilu, waa mid aan dhac ahayn oo mustaxiil baa fii xaqi naasi, saahigii halkii uu ka cabiro naasi kaba cabiray.
Ruuxan wax ilowsan dee qasad ma laha, wixii maba xusuusna, daakiradiisaba kuma jirto, oo waxaanu xusuusnaynba uu qasad uu qasta inuu sameeyo ama uu qasad inuu ka dheeraado u qastaa, qalbigiisiiba wixii kuma jiro ama daakiradiisiiba waa ilowsan yahay, dee suurtagal ma aha. Markaa kol hadday taa tahay xaalada caynkaasa oo bal masalan dee arrintani ay jirto, waqtigaa khitaabkii isaga mid loo jihaynayo oo khitaabkii isaga uu laasimayo ma aha. Bal masalan waqtigii salaadii baa galay, salaadii buu iska iloobay, hadhow marka uu xusuusto qadaheedii waa lagu leeyay, daliil dambaa keenay. Laakiin xaaladan uu ilowsan yahay inay qasadba maba laha, wixiiba ma oga imikaba eh, waqtiga caynkana ayuu mukallaf iyo imika tiibuu aasin ku noqonayaa ka tagi lama odhanayo, waa tanoo ismi ma jiro. Laa tara miyaan arkayn buu ihi annahu low qiila lahu, haddii lagu yidhaaha ruuxii, laa tatakalam, ha hadlin, fii salaatika, salaadaada dhexdeeda, walxaal anta adigu saahin aada saawisantay, adigoo saawisan yaan hadal kaa dhicin haddii lagu yidhaaho, dee tanna waaba nahyi, waa tarki. Markaa waxaa laga rabaa inuu kalaamkii ka tago salaada dhexdeeda isagoo saawisan. Haddama hadduu dee kalaamkii waatan laynoo diiday salaada dhexdeeda ha ku hadlina, hadda inagoo og wixii oo garanayna kalaamkii weeye, ee adigoo sahwisan ha hadlin haddii la yidhaaho, lawajaba markaa maxaa waajiba noqon laha oo hadalkani keenaya kulansanaya dee nahyigan si dee tarkigaas uu u qasto ruuxu, an yaqsida inuu u qasto ilaa tarki maa kii ka tegi yaclamu uu ogaa oo ama uu garanayuu og yahay annahu saahin fiihi, inuu isaga waxaa dhexdiisaba ku sahwisan yahay ama uu ka sahwisan yahay, ilowsan yahay, inuu kaa ka tegiisa u qasta ayaa hadalkani kulansanaya keenaya. Wa cilmuhu, garashadiisa uu garanayo, biannahu saahin, inuu sahwisan yahay ogidun uu ogyu taa markaa xusuusan yahu garanayaana, yamnacu kownahu saahiyan, inuu saahi noqday meesha ka saaraysa, markaa saahiba maaha. Wa batala markaa waxaa buraya, waa istidlaalkiisuun masalada, khidaabuhu, la hadalkiisii lagula hadlayay, lagula khidaabayay ee macnaa wax la farayay waxna laga nahiyayey, calaa haadihi sifati, sifada isagoo ku sugan ah sifadan sahwiga kuba sugan. Kollay adigu de waa masale iska cad weeye horta si guudo, macnuhuna waxa weeye ruuxan walow fatra mu'aqatoo kooban ay tahay oonu lama mid ahayn kaa isagu weli idraagiisu aanu dhammayn ama idraagiisuba suulay takliif la'aantiisii ama inaan khitaabkan iyo aan xaggiisa loo jeedinayn taa aanu kula midayna intan uu sahwisan inuu kuba kooban yahay. Maqsuudku waxa weeye ruuxu markaa wixii la faray uu ilowsan yahay, dee ilowgaasi wuxuu keenayaa wixii inuu ka tago, waa wax laga doonayay inuu sameeyo uu iloobay, markaa la iman maayo. Xaaladaa uu ilowsan yahay mukalaf kuma aha wixii fulintiisa, waxa uu xusuusan yahay waa halkeeda, waa ruux mukalafa, caqligiisna waa joogaayo, caqli kama tegin. Ilow yaroo kooban oo haddii la xusuusiyo markiiba uu xusuusanayo, oo bal dee sa ruux hurdo oo kale uu kaga duwan yahay ruuxii hurday. Haddii wixii uu hurdada dhaafinaysay dee matalan lagula hadlayo hurdadii ismaba oga, laakiin kani xusuusin yar, kelimo yar buu ku xusuusanayaa, hadal yar buu ku xusuusanayaa, kii xataa hurdayna waa ka dhow yahay, laakiin waa xaalada uu nisyaanka ku jiro uun. Dee waxay noqonaysaa hadduu mukalaf noqdo oo wixii ilowsanaa mukalaf uu ku noqdo, waa takliifu maa laa yudaaq, waxaan laba karahayn, inay waaba ilowsan yahay, waxaan uu ilowsanyana lama iman karo, uma qasti karo, niyadii xaggiisa kama iman karto, waxaan la karahayn oo malaa yudaaqa ayaaba ruuxii lagu kalifaya. Laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscahaana waa tan inoo taalla. Bal markaa taas weeyaan xaalada, laakiin hadhow wixii dee inuu dabaqabateeyo oo uu la yimaadaa waa wax meeshii adilo kale ay keentay. Cibaaradan uu inoo yar inahu low qiila lahu haddii uu leeyahayna, wuxuunbuu ku caddaynayaa waqtigan uu sahwisan yahay qasad inaanu ka dhacayn. Haddii xaaladaa qasad ka dhacayo, dee isma ilowsanoo sahwi ma jiro, ine sahwi baa laga hadlayaa. Oo haddii lagu yidhaaho adigoo salaadaada issahwisan oo aan saahi ah ha hadlin, dee horta waxaan jirin baa lagu kalifayaayo. Hadduu markaa iska ilaaliyo markaad sahwisan tahay ha hadlin uu yidhaaho, markaa sahwiba ma jiray ka dhigantahay. Hadduu sahwisan yahay Is-ilaalintaasi oo qasadkaasi ma jirayso, waruux xusuusan buu taa noqonaya. Bal markaa calaa kulli xaalin saahigii ama naasigii isku darso oo waa dee farqi saasoo kolkol wax lagu yar kala farqin karaa jire. Waqtiga xaalad sahwi ama xaala nisyaan mukalaf maaha. Waxaa halkan sharaxiisa raaciya umuurahan kale axkaama ee isaga waajibaya oo ay kaba mid tahay damaankii mutlafaadka, oo isagoo isilowsan hadduu wax waa isiloobaysanaaba waxbaa itlaaf uu ka dhacay ama xaqda waxdad leeyahay baaba uu itlaafiya, amase cibaado ilowgii ku dhaaftay qadahan uu qadaynayo, labaduba waajib weeye. Haddii taas oo kale macnuu maaha takliif waqtiguu wax ilowsanaa ee uu wax sahwisanaa loo jeedinayo ama lagu markaa mukalaf ku ahaa, ee waa adiladan kale keentay ruuxu hadduu salaad kaba seexda ama uu iloobo markuu xusuusto in marka ha tukada daliilkii ahaa, iyo dee arrinta damaanka oo inoo dambayso iyadoo aan ku xidhnaynba dee axkaamtii wadciga ahayd bay ka mid tahay, axkaamtan takliifiga kuma xidhna oo ruuxu inuu waxan garanayo xusuusan yahay waxyaalahaas damaanku kumaba xidhna, umuurahaasun bay noqonaysaa. Faslun. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wakadalika waxa saasoo kale ah oo macnaa isna aan amarkii iyo nahyigii aan hoos imanahayn, saasoo kale ama saa dee aan iyada lala khidaabayn ama aan wax lagu kalifayn ruuxii ilowsanaa, ayaa laa yajuusu aanay u bannaanayn khidaabu naa'imi ruux hurdaa khidaabkii, waaba kii xadiidku yimi in qalamka laga kor yeelay, walalmajnuuni ku waalan oon caqligiisiba suulay, kaas isaga khidaabkiina aanu u bannaanayn, wala sakraani, sakraanna fii xaalat sukri, walow isagu mutacadi yahay, haddii uu waxan dee wax macsiya oo u badheedhay oo uu isticmaalay uu jiray, tasarufaadkiisana in badan oo culimada ka midii ciqaab ahaan ay u tasxiixiyaan, haddana wax khidaab uu fahmayaa ma jirto oo wuxuu garanayo markaa fahmayaa ma jirto. Kii sakraankaana fii xaalati sukrihi isaguna dee ruuxa mukhaadabkaa maaha. Liannahu low jaaza hadduu bannaanaado khidaabuhum iyaga khidaabkooda, khidaabku halkan waa takliifkooda wax lagu kalifaya, maca zawaali alcaqli, caqligoodii oo suulay iyaduu jiro, oo dee ruuxii majnuunka ahna caqligiiba waa zuulay, kana dee hurdana caqligiisii taqdiya ku timo, waa kanoo wuxuu og yahay maba jirto xaaladan hurdadiisa, walow dee arrin dabiiciya ay hurdadii ay tahay. Kana isagoo xataa mutacadi haba ahaadee, laakiin xaaladan caqligiisii tegay sakhraanka uyeenu wax kala garanahayn, ee isagana caqligii ma jiro. Haddaba haddii wuxuu leeyahay dadka caynkaasi ay mukalafiin noqdaan iyadoon idraagga iyo fahamka aanay lahaynba, dee gaar ahaanna kawaalan iyo ruuxii hurday iyo ilmaha yara inoo dambeeya iyo xadiid keliya oo shamlinaya ayaa waxa weeye iyagu yimo asxaabu sunan ay wariyaan oo ah in dee saddex qalamka takliifka laga kor yeelay oo ah dee macnaa aan loo qabanayn waxyaalahan ama khidaabkii aanu iyagii laazim ahayn oo kii walaaya kii hurday iyo kii isagu bal mathalan isagu yaraa, taasaaba jiro. Waa umuuraha halkan dee inoo tusaya daliil ahaan. Haddaba wuxuu leeyahay haddii kuwaas la yidhaaho mukalafiin bay inoo khidaabkoodaa bannaan, lajaaza waa bannaanaanayaa oo u bannaanaan lahaaba khidaabulbahiimati, dee bahiimada aan caqligaba lahayn khidaabkeed, wadifli ilmo yaro filmaadi dharabta ama xoolka kuba sugan khidaabkiibaa bannaanaa. Wahada laa yaquuluhu axad. Ujeedada haddii kuwaa hore bal matalan naa'imkii ama sakraankii oo kale cid ay leedahay waa mukalafu maqshaaye ciqaab ahaan, dee kuwan dambe ee ay isku midka yihiin ee waxa ka dhaxeeya zawaal alcaqli mid kastaba uu yahay ama cadam alidraak uu yahay, waxa weya cadam alidraak ayaa iyagana khidaabkoodu banaanaan lahaa, ciddee taas lihina maba jirto. Aduu bal matalan qolooyinkan laba arrimood baa kala jiro, midna waa waxyaalahan khidaabkan wadciga ay ahaa ama xaggan baabkan ah inay dee axkaamtan asbaabteeda ku xidhan iyadoon la eegin ciday ka soo fushay ruux caaqila inuu yahay iyo inaanu ahayn. Midna waa axkaamtan takliifiga ee iyadii u baahan qasadka uu inoo soo sheegayo ruuxu inuu taqarub ulaba imanayo. Wixii axkaamta caynkaas ee taqarub loola imanaye takliifiga ahayd dee umuurahan baa u shardiya inuu ruuxaasi uu dee ruuxa baaliqa caaqilka ah bal uu noqdo, taasee wixii hagaag u fahmayay idraaka iyo tasawurka iyo niyadaasi ay ka suurtogelaysaa ama qasadkaas.
Ama waxyaalahan ka yimaada axkaamtan iyo asbaabaheeda, oo bal matalan haddii itlaaf dhaco, waxa weeyaan dee waxa meesha waa sabab wuxuu u noqonayaa un damaankii, inagoon eegin cidda bal matalan itlaafkani kaba soo fulay, cidda itlaafkani kaba soo fulay aan eegin. Saa daraaddeed xataa bahiima iyo xay, markaa neef xoolo oon hadalba lahayno, caqli iyo garashaba lahayn, haddii waxay zarac daaqdo ama waxay tilaafiso oo xaaladii ay ahayd dee ninkan lihi inuu ilaaliyo ay tahay ama isaga xaggiisuun taqsiri meeshii jiro, damaan baa ka imanaya. Waxa itlaafkii ka dhacayna waa bahiimo. Damaankani markaa takliif baabkii maaha, ee waa baabkana Ilaahay subxaana wa tacaala si dadka waxooda loogu ilaaliyo ama cadligan dhan ee dee ruux kastaaba ay tahay inuu helo wixiisiina ay u dhowrsoonaadaan, uu axkaamo asbaaba kaba ratibay oo haddii sababtaa la helo xukunkaasina imanaya, iyadoo ciddii uu ka soo fulay aan laba eegin. Markaa markay noocyadaa tahay, qolooyinkan oo dhan waxooda way ku imanayaan. Oo ruuxii hurday imika hadduu isagoo hurdo wax isku rogo, wixiina waxay dad leeyihiin oo halkaa uu ku jabo ama uu fasaado, damaankii waa jiraa, mukalafna ma aha. Haddii ruuxii uu intuu isrogo uu ruuxba sidaa ku dilo, wixii ka imanayay dee inay qisaasimo imanaysee, laakiin diyadii hadday tahay iyo kafaaradii labadiiba way imanayaan. Hooyadaa ilmaheeda naaska ku duwaysee cid kastaba ugu naxariis badan, hadday ilmihii dee iyadoon sugayn intay ku seexato uunoo ay hoosteedii uu galo ilmihiisaa ku baktiyo, kafaaradii way taallaa oo kafaaradii waa shay, waayo waa axkaam wadciga weeye oo waa axkaamtii. Laakiin ruuxani aasi ma yahay. Tan khitaabkan oo aynu ka hadlayno waa ka ismiga iyo dembigu ka imanaya, kaasi markaa qolooyinkani shaqo kuma laha. Allahuma sakraanka dee culimada in badan oo kaba mida aan nidhaahno tasarufaadkiisa way tasxiixiyaan, kasoo qaad hadduu dalaaq rido, hadduu waxyaalo cibaadaadkiina waxa weeyaan qadaheed iyo wixii waa lagu wada leeyo. Marka umuurahaasi maaha inuu khitaabkii fahmayo, maaha ina khitaabkii waxa loo wada baahan yahay waxaan khitaabkan aad fulinaysa inaad fahamsayse ee arrintu isaga tacadigan jira ayaabay dee ciqaabtii imanaysaa. Saasay dee tasarufaadkiisa iyo umuuraha qolooyin dalaaqiisu ma dhacayana, oo waa tan uu imika sheekhu inoogu socdee, iyadna way jiraanoo wajahadooda iyo qowlkooda xoog galeele xaaladaas oo dee kale waa masalada. Faslun. Wa ama almukrahu, ruuxii iyada la qasbay, kan mukrahina waa ka aan ina dee manduuxo iyo meel uga leexdaa jirin, waxaan lagu qasbayo inuu adkaysto ku sabro wixii dee loogu hadidayey mooye. Hadduu dee taa u adkaysan waayo, waxaan waa inuu ilowba ilow sameeya arrintuu noqonaysaa. Haddaba kaa mukraha fa yasixu waxaa ansaxaya dukhuuluhu gelitaankiisa uu soo gelayo fi lkhidaabi, khidaabkii oo takliif, takliifkiisu gelitaankiisu waa ansaxayaa, taasba weeye. Xagga hoosena raqamkay qabteen waliannahu caaqilun baaligun, takliifkii taxta takliifi, takliifkan hoostiisa uu soo galo uu mukalaf noqdo, oo waxaan bal matalan dee maanta lagu qasbayo ficilkii iyo katagii toona uu mukalaf ku yahay, taasi ma ansaxayso. Ee aale oo kale oo ruuxan mukriha gacantiisa ku sugan buu noqonayaa, ikhtiyaarnayne ma lehe. Wa hada khada'un, kaasi waa qowl khada ah, liannahu low lam yasixa, haddaanu ansixin takliifuhu, inuu takliifkiisoonu xaalat alikraah xataa mukalaf aanu ahayn, lamaa kullifa laguma kalifeen, macnaha laguma kalifeento halkan lama waajibiyeen weeye, oo isagii waajibkumuu noqdeen laguma kalifeen tarkal qatli, dil oo uu ka tago, maca alikraahi, ikraaha maciisa. Oo macnaa waxa weeye intan dambe cibaaradiisu waajib kumay noqoteen inuu dilkan lagu qasbayo ee lagu hadidayo, dee isagii meel lagu qasbaye, taas inuu ka tagaa waajib kumay noqoteen haddii dilka lagu qasbayo. Dee waxaana jira in dee waxa weeyaan muslimiintu ay ku ijmaacsan tahay ruuxii maanta haddii bal ka soo qaad nin askari ah weeye, ruuxana bikayri xaqin baa lagu dilayaa, isagii baa la amray inuu fuliyo. Arrinka dee meesha iman kare ugu weyne waxa weeye hadduu waxaan fulin waaye in isagii la dilaa meesha taalla, ama cid aan kaaba ahayn ka soo qaado ruuxan baa lagu qasbayaa inuu dilo, waxaana dee lagu hadidayaa isagii Haddii aad dili weydo adigaa lagu dilayaa. Xaaladaas oo kale waata uu sheekhu ka hadlaye, waana wax lagu ijmaacsan yahaye. Ruuxani maanta ikhtiyaar waa waxa weeyaan, halkan takliifkii waa jira, mukalafku ku yaho, waxa la faraya ama uu mukalaf ku yahay inuu dilkaa ka dheeraado oo ruuxii mukriha ah ee waxaan ku qasbayena naftiisii uu kaba daafaco. Dee haddii meesha waayo taas waxa ay tahay, dee hadduu leeyahay waa lay dilaya haddaan ninkan dili waayo, meesha waxa taalla naftiisii buu naftan kale ku furanaya. Ruuxani waa ruuxa muxtaramka ah, dhiggiisu aanu bannaanayn, isagii baa la leeyahay waa lagu dili haddaa dila, markaa tiisaa ku adkaysta weeye si uu isagu dil uga badbaado. Ruux kalea dilkiisa kuu bannaan yahay ma taallo, taasi waa isna aatim, bal waa dee ruux mukhtaaruu noqono, ruuxii kaluu laba mid yahay. Marka hadday tahay wixii ka iman lahaa dilka iyo hadday tahay ismigii iyo dembigii waa imanaya. Marka kale haddii intaasi jirta buu le waatu daliishanaya imaka, waatu daliishanayo. Haddaynaan odhan waa mukalaf, maanta waajib kumay noqoteen waxaan isaga la faraya ah ruux kaloo bikayri xaqin laguba dilo inuu ka dheeraado oo uu ka taga iyadoo ikraahi jiro, may noqoteen, mukalaf kumuu noqdeen. Dee waxaanan ognahay oo lagu ijmaacsan yahay inuu xaaladan mukalaf yahay, uu ku qasba dee sharcan uu dee isagii ma'muur uu ku yahay inuu waxaan kaba dheeraado. Markaa dee waa mukalaf oo haddii kale uu ku dambaabayo hadduu wixii fuliyo. Arrin kalena bal markaa taas wey, waliannahu isagu caalimun maanta waa og yahay oo ma la mid maaha ruuxii waxilowsanaa, ruuxa waalan, kan sakraanka ah oo waxaan dee macsiyada ah ama waxana waa ruux garanayo og. Qaasidun waanu u qastayaayo ma ilowsanee ilaa maa yafcalu, waxaan uu samaynayana waa u qastayaa. Fa huwa ka gayri lmukrahi, markaa kii la qasbayey ma kii aan la qasbahayn oo kalun buu noqonaya. Macnaa wuxuu leeyahay oo hadalkiisa ku sugan kan mukraha iyadoo looga qiyaas qaadanayo kii isagu mukhtaarka ahaa, waxa dee ka dhexeeyaana caqligii labadii dhinacba waa jira, qudradiina labadiiba waa jirtaa, waxina waa ogyahayba taas weyn. Aduu kolley masalada ikraahu dee waa masale intan ka yar waasacsan, suuro keliyaana tan aan ijmaac ahaan usoo naqlinayna ay tahay. Marka waayo ruux oo naf laga gooyo ama la dilaa dee la mid maaha itlaaf maal iyo wax kaloo la sameeyo la mid maaha. Kolleyna aimadu dee shuruud gaar ahaaneed oo bal marka loo shardaye si ruuxan ikraahiisani uu noqdo ikraah muctabara, oo hadduu tasaruf ahaana tasarufkaasi aanu u fulin, hadduu wax kaluu sameeyey ahaana aanu ismi iyo dembi aanu ugaba iman, dee shuruudo kolley macruuf oo maxaalisheeda macruufku ah ayaa dee kuba sugan ayay sheegaan ama dee noo jirta. Dee Ilaahina subxaana watacaala qur-aanka waa tan ruuxan lagu qasbay inuu kelimadii kufriga ku qowlo isagoo qalbigiisa ku xasiloon yahay iimaan, dee taas loo fasaxayba kol haddii aanu adkaysanayn, hadduu sabrayo oo wax kastoo ku gaadho uu ku sabrayo waa dariiqii fiican dee aada u fiicanba. Laakiin haddii kale waa loo sii ruqseeye, ruqsa u haystaa inuu kelimadii ku dhawaaqo oo qalbuhu mudmainu biliimaan, si Ilaahay baa kaba cabiray, kole dee qalbigiisna uu ku xasilooyo iimaankii oo bal taas kufrigaaba ikraah kaba yimaadaa. Marka aqwaal kalena waa ka imanaya, afcaalna waa ka imanaya, laakiin afcaashiibaa qatliga ka duwan. Qatliga waxa meesha la gaadhsiin karaa bal haddii ay tahay waxaan xoolaha baabiya ama waxaan sameeyo kale oo wax isaga dhibaya oo dhib weyni ugu sugan tahayna lagu hadidayo, dee dhibtii isaga gaadhaysa iyo waxaan la leeyahay samee way kala duwayn oo dhibta isaga gaadhaysaa badan, tan baa ikraahi markaa suuradeedii shuruudiisu buuxsanta banaynaya. Laakiin markay dil noqoto dee arrinka iman karaa waa isagoo la dilo un. Haddaba si anugu aan u noolaado ayaan kii kala dilaya, ina waa lay qasbayaaye oo naftaydii baan ku badbaadinaya, taasi markaa meesha ma imanaysa, isagina aasim buu noqonaya. Ina Fircauna wahamaana wa junuudahuma, ciidamadoodina waa la raaciya aan ikhtiyaarka lahayn, kaanuu khaadi'iin baa Ilaahay yidhi. Bal marka haddaba taas wey. Zinadoo kalena kolley dee waa iyadna waxa weeyaan ikra kama yimaada bay barhkood yidhaahaan, iyadoo lagu qasbayo ruux inuu zinaysto, oo dee waxaabay leeyihiin ruux aan ina doonahayn, ikhtiyaarba lahayn, oo dee dhibka sahla gaadhsiiye aan ikhtiyaar lahayn, hamaba ma qabanayso haddii intishaar iyo waxyaalahaasi, waa ruux nooc ikhtiyaar jira unba taasoo kale. Walow iyada haweeney markay noqoto haddii la qasbo, zina lagu qasbo, ismi aanu jirin, wax uga imanaya aanu jirin, bal markaa dee waa raggii oo kale ay suuradan soo qaadaan.
Laakiin waxa aan leeyahay maaha macnuu in mukrah kasta wixii loo qabanayo. Dee xadiidkaa garanaysana waa kii macruufka in Ilaahay ummadeennan kaba dhaafay wixii lagu qasbo. Laakiin wixii baa maraatib yeelan, wixii baa shuruuda yeelan, xuduuda yeelan. Maanta tuu ka hadlayaana sheekha qasadkii waa jira, ruuxani waxan waa og yahay weeye, oo taas waa jira. Dee markay qatligan iyo nooca ikhtiyaarna noqotaana waa iska jiraan. Bal markaan khitaabkii isaga waa jira, laakiin waqti ismi jira iyo waqti aan ismi jirinba waa imanayaa buu leeyahay. Faslun. Wa ama sabiyu, ilmihii yaraa, falaa yadkhulu, ma gelayo, fii khitaabi takliifi. Dee waaba waxa weeyaan wa can isabiyi xataa yakbar, ilaa uu weynaado inay faham hagaagsanba ma jiro. Xataa hadduu noocyo faham jiro, garashadii fiicnayd meeshu ma jirto, weli caqligiisi muktamil ma aha. Haddaba khitaabkii takliifka ma gelayo. Khitaabkii takliifkuna amarkii iyo nahyigiiba waa inoo shamlinayaan. Fa inahu warada sharcu, sharcigu wuxuu ku soo arooray biisqaadi takliifi canhu. Waa saddexdii xadiidkii ahaa qalamka laga kor yeelay diibaa ilmihii yaraa ilaa uu ka weynaanayabaa ku jiray, kaa isagu hurday ilaa uu ka soo toosayo, kii waalaa ilaa uu ka miirsanayo. Wa ama iijaabtaasi, bal markaas sharcigii baaba taa ku yimi, amar iyo nahyi taasoo laazimaya ma jiro. Wa ama iijaabu alxuquuqi, xuquuqda waajibitaankeedii ama la waajibiyey, fii maalihi, xoolihiisii. Xuquuqda waaba zako, hadduu maal leeyahay dee zakadii waa laga bixinayaa. Sakadna dee waa umuurihii takliifkay kaba mid ahayd. Haddii kaba soo qaado waqtigaasoo kale cid nafaqadoodu ay saaran tahay, dee ilmo yaroo kale oo wax loo meeriyo ka soo qaado, xoolaana waa leeyaho, nafaqadii oo kale iyo maalkiisii waa wax laga bixinayo, dee waana intaa. Haddaba wuxuu leeyahay waajibinta xuquuqda la waajibiyey maalkiisa, taas la waajibiyey, fayajuusu waxa bannaan an yadkhula fiiha, xaggaa wixii ku tacalluqsanaayee khidaabee yimi inuu hoos galo oo uu kaasi ku yimaaduu shamliyaa, waa bannaan tahay. Wadalika kazakawaati wanafaqaati, sida sakooyinkii iyo nafaqaadkii. Maxay sababtu tahay? Fa ina takliifa, takliifka iyo walkhidaaba, khidaabku, fii dalika, ee umuurahan xuquuqdan maaligaa ku tacalluqsani, calaa waliyihi, isaga lagulama hadlayo, isaga lagama doonayo inuu fuliyo, laakiin weligiisii xoolihiisan gacanta ugu hayay ayaa korkiisa uu saarayay, duunahu, isaga duunkii, ay duuna sabiil. De arrin kalena waxa weeye qaybta nafaqaadki iyo waxyaalahan waxay noqonaysaa min qabiili rabdi alaxkaami biasbaabiha, ee baabkii takliifka maaha san dee damaankan aan soo sheegnay ee isaga kii walla hadduu wax jajebiye iyo ruux hadduu dilo iyo waxyaalo, bal ama caaqiladiisu ha qaado, hadduu waxyaalo maal lahaa maal ha lagaba bixiyo, dee waxyaalahan itilaafaadkii oo kale ayo umuuraha caynkaasee jira. Waa sidee waxa weyan ilaalinta dadka waxoodii la ilaalinaya, cadliga taamkee shariicadii jira weeye. Maha macnuu inuu isagu mukalaf yahay ma aha, ee waxa ay tahay min qabiili rabdi alaxkaami biasbaabiha, oo haddii dee itlaaf la helo xukunkaasaa ka iman, haddii bal matalan dil caynkaasi dhaco waxaasaa ka dhalanaya. Lama eegayo yuu ka soo fulay, ma caaqil buu ka soo fulay, hayru caaqil buu ka soo fulay. Waatan bahaa-imtaba waxyaalo ay bahiimo ka soo fulay damaan ruuxii lahaa uu fuulo, damaan baa fuulaya. Marka tana taa baabkeedii bay noqon, waa min qabiili rabdi alaxkaami biasbaabiha ee maaha oo dee tan kale ismi iyo dembi kaba imanaya sida salaadiiyo soomkiiyo wixii la mid maaha. Cidda wixii fulinaysaana waa ciddii maalkiisa gacanta uu ku haysay ayaa dee maalkii ka bixinaysa, ee isagii maaha ka markaaba laleeyahayna wixii bixi. Faslun. Bal waa malcabiidu kollay qayb waa oo kaba yimi xaggan khidaabkan, waxaanay u hoos imanayn ama aan khidaabkan iyaga loogu jihaynayn, loogu jeedinayni faham la'aan iyo waayo shardiga takliifku waa caqli iyo fahmi baa loo baahan yahay, ruuxu inuu garashadii leeyay, fahamkii leeyay, waxaan loo jeedo uu fahmayo. Marka bal qaybtaasi waa qayb inoo dhammaatay. Imika halkani waa qayb kaba duwanoo khaasatan alfaadahan iyagu yimaado ee keenaya amarka iyo nahyiga. Bal dee markaan luqa ahaan eegno siiqooyin kala duwan baa jirto. Imika rag iyo dumar oo kale waa kuwan alfaadihii bay kala leeyihiin loo kala isticmaalo, ama magacyo sin dee haweeney iyo ama rajul iyo imro oo kale ha noqdo, ama san dee damaa'irtan ficilada lagula khidaabaya raacsanaya ku kala duwan haba noqoto. Bal umuurataa kuba tacalluqsan oo ah hadduu amarku siiqadaa kuba yimaado Miyuu ciddan cideebuu shamlinayaa? Luqadii waxbuu ku shamlinaya, dadkii kalena magaalayaa mise maahayo? Umuuro taa ku tacalluqsan baa inoo iman. Waxaanay soo horreysiiyeen dee addoomahan iyaga cid kale ay leedahay had iyo goor khidmo dad kale ku shuqloon, iyagana xaalkoodu wuxuu yahay khilaafkoodii iyo hadalkoodii. Marka wuxu uhi wa ama alcabiidu addoomuhu fa innahum yadkhuluuna, way gelayaan addoomihii, fi lkhidaabi, khidaabkiibay gelayaan. Khidaabkuna dee uu inoo soo celcelinaya waa amarkii iyo nahyigii. Wa min oo ujeeddadu ruuxan addoonkii inkastaba khidmo nin kale ha ku shuqloonaado oo ha noqdo gees saa amtico oo kale iyo xoolo wax loola tacaamulaye, laakiin wixii dadkan kale ee xaraarta ah la faray sida cibaadaadkii oo kale iyo waxyaalihii lagaba nahiyey ee dee macaasiya waxa ahaa, iyagana waa wax dee laga rabo inay fuliyaan, ama hadday tahay ficil, hadday tahay ka tag weeye. Allahuma dee waxyaalihii milkigan la leeyahay iyo khidmadan dad kale kuba shuqlooyin aanay dee waxa weeyaan axkaam ahaayee baltaa looga soo reebay istisnaa'aada un mooye, laakiin si guud khidaabkii way gelayaan. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa kaba mida man qaala ku yidhi laa yadkhuluuna, ma gelayaan, fii khidaabi sharci, halkaa miimtaa zaa'ida uun, sharciga khidaabkiisa oo khidaabkan sharciga ee amar iyo nahyi leh, ilaa bidaliilin, daliil mooye. Oo haddii bal matalan camal laysfaro, camalkaa ama khidaabkaa halkaa kuba yimi, axraartiibaa horta uu muwajah ku yahay. Iyagu haddaan daliil u helo in kan laga doonayo ayay ku geli karaane, haddaan daliil jirin ma hoos imanayaan. Wa hada khada'un, qowlkaasi waa qowl khada ah. Oo dee kollay kuwa xujadoodu waxa weeye waxay arkeen dee acmaalo kala duwan oo aanu ruuxan addoonkii mukhaadab ku ahayn. Jumcadii oo kale may laasim ahayn oo kale, xajkii ma laasimayo, jihaadkiiyo waxyaalahaasi muu laasim ahayn, dee bal nafaqaadkii iyo umuuri adigu bal dee umuuro iyaga aan axkaamtoodu laasim ahayn baa jirtay. Markay taa arkeen bay ka dhigeen si ay tacmiimiyeenoo macnaa khidaab kastoo yimaada haddii daliil inoo caddeeyay inay iyaguna ku jiraan way soo gelayaan, laakiin haddaan daliil caddayn ne waa taa ay jiraan axkaamo kala duwan oon iyagii laazimayn aan arkayne, khitaabkii ma soo gelayaan. Laakiin taas wuxuu sheekhu yihi waa qowl khada'a weeye, waayo dee waxweyn axkaamaha kale laazimayay baaba badan. Marka waxay noqonaysaa in hadalka uun la cagsiyo oo la yidhaha wixii iyagii yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la yidhaha dee mu'miniintii bay kaba mid yihiin, yaa ayuha nnaas haddii la yidhaha dadkii bay kaba mid yihiin, axkaamo kala duwanna dadkii bay la wadaagsadaan. Marka wixii aan daliil u helo in laga soo reebay kaa way ka baxayaan, wixii kalese khidaabkii iyagiina waa u yaalla oo saa uu axraarta uguma yaallo. Lianna alkhidaaba, khidaabkani yasluxu lahum, waa u suubanaya. Haddii la yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuu dee mu'miniintii ka mid weeye, mu'miniintii way ka duwan yihiin lama odhanayo. Haddii la yidhaha yaa ayuha nnaas oo kale waa ku jiraan. Haddii balmad markaa wixii dee khidaabkani waa u suubanaya luqa ahaan weeye, kamaa yasluxu lilaxraari, axraarta si ugu suubanayo. Markaasaa daraaddeed wixii laga soo reebo ee istisnaa'aad unbay noqon, wixii kale waa xukum iyagana laazimaya. Faslun. Wa ama alkufaaru, gaaladii oo gaaladii fa inahum yadkhuluuna oo bal marka addoomihi waan kaba soo baxnay kolley dee qowlka inoo horreysiiyey jumhuur lusuuliyiin alfuqahaa oo a'imadii afarta ahayd iyo aktar atbaacihim iyo jamaacaadkii salafku ay kaba mid yihiin ama jamaacat min asalaf ayaa qowlku uu kaa yahay. Kuwan dee uu reebayna ka soo reebayna waa xaggan wajhatu nadarkooda waa taa aan sheegnay iyo wax hadalkoodan keenay, laakiin qowlka sawaabkii waa kaa hore un. Wa ama alkufaaru, gaaladii, fa inahum yadkhuluuna, way gelayaanoo aydan fi lkhidaabi, khidaabkii amarkan iyo nahyigan iyaguna waa cid loo jeedinayo oo way gelayaan. Bal taasba wey. Marka kolley waxaan bal kala qaadaynaa laba xaalo. Midi waxa weeye waa umuurahan usuusha diinta la yidhaah iyo iimaankii, mithaal ahaan iimaankii andaan nidhaha kaba soo qaado umuuraha usuusha diinta, taa iyada waa lagu ijmaacsan yaho oo dee khilaaf kama taagna inay halkaa khidaabkaas ay ku hoos jiraan ama amarkaa iyo nahyiga halkaa kuba tacalluqsanaa waxaa adigu amarkaasi uu iyaga laazimayo oo bal dee waatan diintii loogu yeedhayo, loo bandhigayo, ilaah rumeeyo la leeyahy, wixii kale la rumaynayay baa rasuulkiisii. Bal markaa khidaabku hadduu ku tacalluqsan yahay iimaankii, iyada taasi waa hal ijmaac weeye. Wixii usuul diinahayd Bal dee waxaan yeedhitaankan iyo diintan loogu yeedhaye lagula dagaalamayo umuurahaasi keenayba waa inay wax mukalafiin kuba yihiin. Waxaa markaa meesha halkan khilaafkan uu inoo soo dhiganaya ay tahay waa wixii furuucdii shareecada ahayd, oo furuucdii shareecada sadee bal matalan haddaan eegno salaad iyo soomkii iyo acmaashii kale, in umuuraha usuusha ama iimaankaba aan ahayn ayaa culimada kalaamkoodan ay halkan ka hadlaan uu yahay. Waana tan aan aqwaali kuba sugnaa iyo qowlka uu raajax yeeli doono sheekhu. Wa min asxaabina man qala, bal marka hadaba taasna dee qowlkoodan raajixa in badan oo ahlucilmiga ka mida ay qabaan ama intooda badani waa inay tanna wixii furuucdiina ay mukhaadabiin ku yihiin ama mukalafiin ku yihiin. Waxaanay taasi kaba dhigan tahay siduu sheekhu yidhaha musanifkani, tawajuh alkhitaabi calayhim wuxuu kaba dhigan yahay uun waciidkii kuba tacalluqsanaa ka taga waxaan laga tago, sida salaadii oo kale ka soo qaad ama soomkii. Waciid baa meesha jira ka dhalanaya ka tagooda, oo ruuxii dee ka taga isagoon ina wax cudurdaara lahayn, waciid iyo goodi weyn baa uba yaala oo ah dee in ciqaab la mudanayaba, oo taasi ciqaab laba mudanayo. Haddaba waciidka caynkaasi iyagana waa ku tacalluqayaa weeye. Marka waxay noqonaysaa kaasi oo waxa weeyaan waa ku tacalluqaya waciidkaasna ama ciqaabta la mudanayna aakhira ahayd. Oo arrinku markaa wuxuu inoo noqonayaa cibaadadii inay sameeyaan waxa weeye iyagoo macal kufri dee gaalnimadan kuba sugan, oo gaalnimadan ku sugan cibaadadii la kaalaya ujeedadu maaha. Qadaheeda oo hadday soo islaameen lagu yeelanayana ujeedadoodu maaha. Ee waxa weeye dee horta waciidka ciqaab aantii kufrigooda ahayn sida aayaadkaba inooguba imanayso lagu ciqaabayaana waa jira. Dee waxaana la farayaa iimaankii iyo camalkiisiina uu laba socday ama cibaadadani iyo wixii ay ku ansaxaysay iyadu ay ku hagaagayso iimaankiia ayaa khitaabkii ama loogu wada jeedinayaayo. Taas maha macnuhu inay fii xaalati alkufri cibaadadu ka ansaxayso. Haddaba wuxuu yihi wamin asxaabina man qaala laa yadkhuluuna fi sharciyaati. Asxaabta waxaa kaba mida ku yidhi waxyaalahan sharciyaadka ah iyagu waa ma'muuraadkii iyo manhiyaadkii, iyagu taas ma soo gelayaan, waa mid. Wa min annaasi oo dee iimaankii waxaasi waa gaare, laakiin umuurahan kale ma'muuraadkii iyo manhiyaadkii furuucdii ahayd ma soo geliyaan kuwa yidhi baa kaba mida. Wa min annaasi culimada qaarkoodna waxaa kaba mida man qaala ku yidhi yadkhuluuna fi lmanhiyaati, waa qowl xanafiya imaamintooda badan ee lagaba soo naqliyo, waxyaalahan manhiyaadkay gelayaan. Markii hore sharciyaadku labadaba ma'muuraad iyo manhiyaad waa inoogu dhammayd, ee manhiyaadkay gelayaan oo umuurahan macsiyooyinkee la leeyahay ka dheeraada waa iyagana mukalafiin bay ku yihiin, oo taasi niye umay baahnayn ka dheeraantoodiiyo ruuxu hadduu kafi unbay ahayd, ka joogsi bay ahayd, oo hadduu ka joogsado dee uu ka dheeraaday bay ka dhignayd wixii macsiyada ahaa. Marka waxa aan niye u baahnayn cibaadadii niyo qurbo ayay u baahantahay inuu u qasto uu yidhaa ilaahay ugu dhowow, taasay kaga ansaxaysa. Ee niye la-aan hadduu ku sameeyo may ansaxayn, gaalkuna niye ma laha oo dee niyo halkan oo niyo qurbo kama ansaxayso ama kama dhacayso xaggan. Laakiin tani waxay ahayd un in laga dheeraado macsiyadii oon qalbigaagiiba kuwa soo dhicin kalo hadaad ka dheeraato waad ka dheeraatay bay ahayd. Haddaba taasay hoos gelayaan ay mukalafiin ku noqonayaan duuna alma'muuraati. Ma'muuraadku qasad bay u baahnaayeen, niyay u baahnaayeen, isaguna dee ehel niye ma aha, taas ma'muuraadkii mukalafkuma aha. Laakiin sheekhu wuxuu ihi qowlkaa hore ayaa dee qowlkooda ay u badan yihiin raajixina iyo uu yahay. Wadaliilu waxa u daliila calaa annahum yadkhuluuna fi ljamiic, hadday tahay ma'muuraad iyo manhiyaad iba inay loo jeedinayo oo ay gelayaan amarka ama khitaabka hoostiisa, sida ay khitaabkii iimaan layskula khitaabayay ama layskula farayayba ay u galeen. Waxa u daliila qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisii weeye uu yidhi: maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin. Oo markii iyaga Ilaahay baa inooga soo warramaye la weydiiyo ama la weydiiyo naartii waxay ku galeen, maxay sheegeen oo yidhaaheen: lam nakun min almusalliina, kuwii tukanayay ama kuwa tukanayay kamaanaan mid ahayn oo maanaan tukan jirin. Walam nakun nudcimu lmiskiin. Labadan markaa idcaamu lmiskiin iyo waxa weeyaan iyo salaaduba waa umuuraha dee furuucdii bay ahayd. Waxaanay sheegeen in lagu ciqaabayo oo naar waxay ku galeen labada ay tahay. Iimaankiina waa kuwa sheego wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin, oo taasna waa asalkii weynaaba.
Marka haddii aanay haddaba mudan khidaabkan marka horeba salaadan iyo idcaamulmiskiin ee la iskula khidaabay aanu mid iyagana waxa weeyaan ay hoos gelayaan aanu ahayn, dee ciqaab gaara laguma ciqaabin, sidaa sheekhuba ka cabirayo. Walow lam yakunuu haddaanay ahayn mukhaadabiina kuwa lagula hadlay bisalaati salaadii oo lagu kalifay aanay ahayn, lamaa caqabahum Allahu calayha, Ilahay ma ciqaabeen. Dee waweylu lilmushrikiina aladiina laa ya'tuuna zakatana waa ta aayad kalaba ahayd oo Ilahay intuu yihi kuwa mushrikiinta halaag leh ayuu muxuu sheegay? Waa kuwa zakada bixinaya, laa ya'tuuna zakata. Marka wax adigu ay tahay dee meeshii horta maaha markan la leeyahay mukhaadab bay ku yihiin waxyaa ma'muuraadka ah inay gaala ka ansaxayso, horta maaha taasi. Mid kalena way jirtaayo, hadday soo islaamaan wixii sakaa ilowsanaa ama hurday wixii dhaafay waqtigaa mukhaadab mu ahayn baynu nidhi, wixii iyaga dhaafay cibaadaad ahaa inay dib markaa ula yimaadaan baa laga doonayey. Kii sakraankaa inuu la yimaadaa lagaba rabay, tiina kula mid maaho. Kol hadday soo islaamaan wixii horeo dhanba yantahu yukfar lahu maa qad salaf, waa laga dhaafaya. Ee arrinku waxa weeye in laakiin dee bal matalan kollay arrinkuna aakhiru taas muuqanayaaye, sid iimaanka looga doonaya acmaashii kalena ay looga doonaya mukhaadabiin ku yihiin. Marka wixii ka dhalanayay taas ka taggaa ka dhalanayay cibaadada mithaal ahaan lagaba tago ee waciidkii oo ku tacalluqaya istixqaaqul cadaab ahaa kii baa jirayo, waana kuwan dee iyaguba Ilaahay inooga soo naqliyey inay odhanayaan, Ilaahay inoo sheegay inay odhanayaan lam nakun min almusalliin ay odhanayaanoo macnuhu taa weeye. Laakiin maa inay cibaadadii hadday la yimaadaan ka ansaxayso waqtigaa cibaadadii la kaalaya leeyahay ee dee iimaankii baa la faraya, cibaadaduna dee markaas waa la faraya cibaadadii shardigaas iimaanka u ahaa. Gees kalena in waxa weeye qadana laguma doonayo ee waxay tahay waa ciqaabta ama waciidkii inay mudanayaan. Walianna salaax alkhidaabi, khidaabka suubanidiisa, lahum iyaga uu suubanaya, ka salaaxihi suubanidiisii weeye lilmuslimiina, muslimiinta uu suubanaya. Tani waa xagga lafdiguu leeyahayoo haddii la yidhaho yaa ayuha nnaasu, yaa ayuha aladiina aamanuu, cibaaro kale yaa ayuha nnaasu laba yidhaaho, dee dadkiibay cibaarada misaa dadka muslimiintaaba ay ugu suubanayso, inay waa dad iyagiina way u suubanaysaayoo ine waa dad oo dee naasnimadii waa laga helayaa. Falamaa dakhala almuslimuuna, muslimiinta markay cibaaradaas luqa ahaanba ama lafdi ahaan yaa ayuha nnaasba ay hoos galeen ee ay taasi iyagii ay noqotay kuwo dee inay way ku sifoobeene wixii lagula khidaabaya taa ku tacalluqsanaa mukalafiin ku ah, wajaba waxa waajiba an yadkhula alkufaaru, gaaladna ay galaan. Oo macnuhu waxa weeye imika yaa ayuha nnaas oo kale dee alkufaarna min jumlati nnaas weeye. Marka kale dee min jumlati nnaas ka yimid yihiin, kaanuu daakhiliina fiihi weye, khitaabka caynkaasa way hoos gelayaan iyaguna. Faslun. Wa ama nisaau, dumarkii, fa inahunna iyagu laa yadkhulna ma gelayaan fii khidaabi rijaali, ragga khitaabkoodii ma gelayaan oo ma hoos gelayaan. Wa qaala Abu Bakr bnu Daa'uuda wuxuu yidhi, waa ninkii aan hore u soo maray, iyo wa asxaabu Abi Xaniifata, Abi Xaniifa asxaabtooda kolley dhammaantood ma wada ahay, waa barhkoodun weeye, saa Sarkhasi iyo waayo Amidi wuxuu ka soo naqliyaa intooda badan inay jumhuurulculamaa waafaqsan, inay masalada ku waafaqsanyiin, laakiin waa bacd alxanafiya walow sheekhu uu tacmiimiyey. Waxay yidhaaheen yadkhulna khitaabka way hoosgelayaan, wa hada khada'un, khada weyn. Bal masaladani kale xag alfaadeed bay inta badan ku tacalluqaysaa. Ee waxa weeyaan waxaa jirta bal cibaaraadkii haddaan nidhaahno rajul iyo imro oo kale, dee rajul marka la yidhaho ama yaa ayuha rajulu oo kale haddii la yidhaaho ninkii unbay kuba dhacaysaa ee haweenaydii ma gelayso, taasi waa maxal wifaaq. Wixii lafdiga dumar u khaasaasta haddii mu'anas lagaba cabiro, unsa laga cabiro ama imraa laga cabiro ama waxa weeye dee niswo laga cabiro kale ama fataat laga cabiro, iyadna raggii ma hoosgelayaan oo raggii oo dee waa lafdi iyaga u gooniya, bal taasi iyadu waa mid. Haddii bal maalan iyad taas way kala leeyihin, waa maxal wifaaq khitaabku hadduu taa ku tacalluqsan yahay. Arrin kale hadday tahay alfaadahan dee masalan asmaadan shardigoo kale, man iyo wixii la midka ahaa, man raggana way ku dhacdaa, dumarkana way ku dhacaanoo wixii khitaabka ee taa yimi oo kale saa kuba yimi dee dumarkiina way ku hoos jiraan. Waayo dee waxa weeyaan sida asmaada shardigoo kale iyo asmaadii base mawsuul alfaada ay kala lahayn, asmaada shardigoo kale iyo wax ka dhexeeyay ahayn. Laakiin meesha waxa taalla oo imaka halkanta ay ka hadlayaan ay tahay
Khilaafka culimadna uu yahay damaa'irtan dukuurta oo kale ama jamacan mudakar ee saalim, almuslimuun mathalan ama almu'minuun, waxa weeyaan waa jamac mudakar oo saalim, raggu khaas kuba ahaa luq ahaan markaan eegno. Haddii dee bal matalan huwa iyo anta iyo antum iyo ay dhacdona waa baabkeedoo kale. Taasoo kale haddii dee sharci xaggiiba weeyaane uu ku yimaado khitaabkii sharciga ahaa, lafdiga uu kuba yimaado, bal markaa inaan waa taqliib iyo waxna odhan, luqa ahaan un lafdi ahaan aan eegno uun, dumarkiina ma soo gelayaan oo xukunkaa ama khitaabkaas lafdigan kuba yimi ragga u khaaskaasaa jamaca mudakarkee saalim dumarkiina miyay kula jiraanoo waa xukm laazimaya mise ma laazimaya? Taas weeye imaka khilaafkoodu. Marka wuxuu inoo horreysiiyey dee kol haddii khitaabkan ama alfaad damaa'irtan iyo waxanay rag una ay u gaar ahayd, la alfaadii ragga loo isticmaali jira ay ahayd, dumarkii kuma jiraan. Ujeedaduna kuma jiraantu maaha xukunkaasi asal ahaan inaanu laasimahayne. Markaan eegno lafdigaa, horta lafdigaa dumarkii kuma jiraan ee laakiin maxaa meeshii iman? Dee haddii daliil kale aan helo oo in iyagiina loo jeeday meeshii noo caddaynaya waa sax, haddii kale lafdi ahaan taasun kumaba jiraan. Taas baa adigu bal markaa qowlkoodan yahay. Hadalkiina wuu inoo socdaa. Qolooyinna wuxuu kaba soo naqliyey may dee annisaau shaqaa'iq arijaal weeye, axkaamtana waxoogaa yar uun mooye axkaamta guud waa la wadaagsadaa. Marka kol haddii dee axkaamta guud la wadaagsanayo iyagiina way ku jiraanuna waa baab taqliibun bay noqonaysaa. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacala: wahada khadaunkaasi waa qowl khada'a, lianna linisaai dumarkii waxa u sugnaaday lafdan lafdi makhsuusan iyaga u gaara oo damaa'irtiisa dee hunna oo kale iyo damaa'irtii u gaarkahayd iyo alfaadaha soo sheegay bay leeyihin, kama ana lirijaali sida raggii ay u sugnaadeen lafdan lafdi u sugnaadeen makhsuusan u gooniya. Fakamaa laa yadkhulu rijaalu, raggu si aanay u gelayn fii khidaabi nisaai dumarka khidaabkooda, oo haddii dumar wax lagula khidaabo si aanay raggii ugu jirin aanay taa ula wadaagsan ahayn, laa tadkhulu nisaau dumarkuna ma gelayaan fii khidaabi rijaali ragga khidaabkoodii ma gelayaan. Adigu bal kollay qolooyinkan waxaa adiladooda kaba mida dee qur-aanka waa tan ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati iyo dee laysbaaldhigayba waa si aanay dee khitaabka haddii cibaaradana almuslimiina aanay dumarkii ugu jirin, iyagiina waa tan almuslimaat, almu'minaat, almutasadiqaat, addaakiraat, sidaasoo kale ay laba socota. Waxaa kale soo dee jira dee axaadiista qaarkood iyo asbaabaha nusuulka qaarkood kuba soo aroortay inay dee dumarkii qaar waqtigii rasuulkaba yidhaaheen Ilaahay raggii unbuu sheegayaa, dumarkii iyadoo la hadal qaadaya maba maqalino si dee bal markaa waxay iyaga ay kaba gooniyihin, waana dadkii luqada ahayd oo markaas aayaddaasaan aqriyay ina almuslimiina walmuslimaat oo kale iyaba ay sooba degtay, iyo kole xadiid Caaisha iyo xadiid bal matalan Umu Salama iyo bal waxyaalana way jireen, bal umuurahaasay eegeen ay leeyihiin waa taasi. Laakiin tan ognahay waxa weeye haddana taasi waa xagga alfaada wax ku tacalluqsan ee markaynu eegno xukum ahaan iyo curfigii shareecada markaynu eegno axkaamta badankeedu waa axkaam dadkii ka wada dhaxaysa. Haddii xataa lafdigii rijaasha u khaaskaa la isticmaalana taqliibun bay noqon, wixii dee gaar ahaan iyaga u khaasa ee ama laga soo reebay waa laga soo reebaya. Waxa kale dee waxaan arrinkaa guudeen shareecada ku ognay marka la eego curfigeeda ayuunbaa lagu soconayaabay noqon, oo dee waxyaalihii la isfaray waa wax si guud dadkii muslimiinta loo wada faray, wixii bal matalan layska nahiyeyna si guud baa laysaga nahiyey. Haddii wax khaasa oo daliil gaara loo helo oo qeyb ka mida saarayana kiibaa la raacaya taas.